عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waa salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala noloshaadii qurxiyo, maalmaha idii wacneeyo. Qof kasta Ilaahay subxaana watacaala arinta uu rabo iyo wuxuu niyadda ku hayo bishaa barakaysan ee kheyrka Ilaah uu saa dedejiyo. Qof kastoo dhib haysato oo meel ka cabanaya ama meel ka ciilana, Ilaahay subxaana watacaala faraj ha uga furo. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, aan weliba khaasatan ugu talagalay bisha Ramadaan. Marka hore aan ku sallin xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabta quruxda badan ee walaalahay ah ee hore ilo joogay, laagtaaga hilmaamina iyo inaa intii jecel ah u sheergaraysaan. Asxaabta cusub waxaa idin leenahay nabarta waxaan ka hadalno qisooyinkeena. Haddaa aa ku qanacday, sida positive nagu soo gal, subscribe iyo laagtaba waan kaaga fadhinaa. Maanta waxaan idiin wadaa laba mowqif oo cajiib ah ama laba qiso. Qiso waxaa iska leh qof, qisona waxaa iska leh qof. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qisooyinkan inay noloshiina bisha Ramadaan wax ka bedelaan. Qisada koowaad waxaa nooga sheekeynaysa gabar da-yar. Waxay tiri: "Anigu waxaa ahaa," bay tiri, "gabar agekeeda uu maraayo," bay tiraahday, 23 sano. Waxaan jeclaystay, bay tiri, inaan idinka sheekeeyo ducooyinkaygii bishii Ramadaan. Waxaan jeclaystay, bay tiri, inaan idinka sheekeeyo ducooyinkaygii bishii Ramadaan la ii aqbalay intay bisha Ramadaan dhexdeeda ku jiray, insha Allah. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahaa mid waqti dheer taqaana fadliga Qur'aanka Kariimka ah wuxuu yahay. Waan aqaanay inuu khayr leeyahay, inuu barako leeyahay, inuu faraj leeyahay, laakiin maan ogeyn," bay tiraahda, "Qur'aanka markaan aqriyo, aan khatamo oo aan dhameeyo, in aan duco ka daba aqriyo oo aan ducaysto. Taas arrintaasi mid iga maqan ayay ahayd." Fa subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala markasta qof buu Ilaahay ku ilhaamiyaa waqti, xilli, sanad, bil. Waxaa dhacday, bitara, markaan Qur'aankii khatimay, waxa ahayd xilligaas aan khatiminay, bay tiri, xilli aan marayay, bay tiri, iskoolka waxbarashada. Xilliga aan marayay weliba xilliga primariga iskoolka ayaan dhiganayay. Waxaan ahaa, bitiraahday, mid markasta xilligaas la nool laba mashaakil: mashaakil waxbarasho iyo mashaakil gurigeena. Gurigeena mashaakilkiisa, khaasatan guriga aan ku noolahay, wuxuu shabahay, bitiray, jaxiimo ayaa la dhahayay. Khilaafaadka, isfahan la'aanta, dhibta, isqabqabsiga, kala xanaaqida. Dadku markay noo soo galaan gurigeena waxay dhahayeen: "Wallahi gurigeena wax qariibaa ku jiro, sidan dabiici kumaba ahba." Waxay tiri: "Haddii aan ka sheekeyo cayaaladeena ama reerkeena ama faamiligeena, nolosheena intaa meel fadhiisanay maanu wada hadlin, nolosheena intaa meel fadhiisanay cunto isla maanu cunin. Haddii aanu isla cunnana waxaa dhacayay," bay tiraahday, "inuu hadalkeenu baxo, inaan kala xanaaqno, inuu darisku noo yimaadaan oo waxay tira kala qabta iyo isdagaalina xilligaasna la dhaho." Waxay tiri: "Waxaan jeclaystay markastaba in aan sida dadka caadiga faamiliga aan noqono oo sida darisyada, asxaabta, qaraabada, caruurta adeerkeen dhalay, waxaasaan jeclaa, laakiin mustaxiil mid dhacaysa mayna ahayn." Waxay tiri: "Sanadadu ha socdaan, bilow ha socdaan, waxaa ahayn," bay tiri, "kuwo caadaysta arrintaas min zamaan, waqti dheer, dabiici ayay noo noqotay." Waxay tiri: "Aad bayna u adag tahay in aan noloshaasi ay isbedesho." Waxay tiri: "Waxaa dhacday," bay tiri, ilaa farajka qofba marba u furaaye, marka ugu horreeyay aan Qur'aankii khatimo waxay ahayd, bay tiri, 4 sano ka hor. Xilligaas aan khatimana Qur'aanka waxay ahayd bil Ramadaan, khaasatan waxay ka ahayd bishii 10kii ugu horreeyay ee Ramadaan ayaan khatimay. Waan ducaystay, ducooyinkii aan duceeyo dhan wallaahi alxamdulilaah waan helay, waqti dhow baan ku helay. Markaan duceeyey, bay tiri, waxaan ku duceeyey, bay tiri, markii ugu horreeyey 10kii mar maalmoodba mar baan dhameynayay, Ilaahay inuu reerkeenan horta isfahansiiyo, uu isjeclaysiiyo, uu dhibaato naga dhex saaro oo sida dadka kale caadiga normalka aan noqono ayaan ku duceeyey. Alxamdulilah, wa ilaa khatmadii kale, bay tiri, haddana markaan sameeyey waxaa dhacday, bay tiri, maasha Allah, arrin qariib ah in aan arkay, bay tiri, faamilkii markay sidaa isugu dhowaadaan, bay tiri, dab iyo olol iyo baasiin aan moodo in laisku shiday oo waxay tiri, maasha Allah, wada fariisanaya oo wada qoslaya oo waxay tiri hooyo iyo aabbo isla hadlaya ayaan arkay. Arrintii maskaxdeydii way qaadan weyday. Waxay tiri: "Nolosheeda inta aan cimrigaa ku leekaaday."
Hooyada iyo aabbahay isla hadlaya wallahi maan arkin. Wa ilaa haddii isla hadlaana waxaa dhacaya, bay tiri, qaylo iyo buuq iyo waxay tiraa in mid boqol uu galo. Maasha Allah, allahuma laka alxamdu. Aabbahay dabeecadiisu waxay ahayd, bay tiri, hadalkiisa xitaa hadduu khaldan yahay in hadal laga daba dhahaynin. Haddii laga daba dhahana, waxay tiri, miiska cuntada oo dhan wuu gadinayaa. Qofka khaladkaas aabba wuu khalad weeyaane sax saas ah ku dhahana, waxay tiri, qofkaas wuu ka shalaynayay. Waxay tiri aabbo khaladkiisa qaadanaya oo owlaadiisii maqlay ayaan arkay. Ta labaad buu tiri, mowqifka isla qisadan aan leeyahayna waxaan ku ducaystay, bay tiraahda, khatmada Qur'aanka ee ku xigtay markaan dhameeyey aan ducaystay, bay tiri, waxaan ahaa mid ku aad liidata waxbarashada. Waxay tiri wax maanta o dhan haddaa wax akhrinayo ama haddaa aan wax xifdinayo maskaxdayda marnaba ma gelayso. Waxay tiri si kasta u dadaal, si kasta wax kasta samee, dadaal kasta, wax kastana waa maskaxda. Alxamdulilah, waxaan ducaystay: Ilaahu rabbiyo maskaxdayda cilmi kasta aan rabo ii geli, wax kastoo aan rabana Ilaah ii fududee, waan ku daalay arrintan. Waxay tiri waxaan keenayay, bay tiri, averageka ama isku celceliska mid dhaafta bay ahayd maan ahayn, bay tiri, 60, haddii aan ugu bato, bay tiri, waa 65 ilaa 69. Macalimiintii way iska kay barteen. Kadib markaan ducaystay waxaa dhacday, bay tiri, in aan 90% keena ama 91. Macalin kasta oo i yaqaanay, macalimad kasta i taqaanay waxay dhahaan: "Maxaa iska kaa bedelay?" Wallah wax iska kaa bedelay ma jirin. Macalinna la iima qaban guriga, qofna, waxay tiri, waxbarasho iguma siyaadin, waa sideedii hore. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankiisa farajka ku jira iyo mucjisaadkiisa ayuu ducadeeda iga aqbalay. Arrinta saddexaad aan leeyahay, bay tiri, isla khatmada Qur'aanka ah, waxaa jirta gabar walaashay ah, bay tiri, naga weyn. Reer ayay lahayd, guri ayay degneed, laakiin waxay ku nooleed, bay tiri, jaxiimo iyo cadaab. Qofta saa uga jaxiimada u galaysana waa sodohdeed. Waxay tiri saas iyada dhan u kala gedinaysaa. Waxa ka daran zawjkeeda wuxuu ahaa mid aan hadal kale aan maqlaynin ilaa sodohday. Gabadha sodohdeed maaha, isna hooyadii ah. Waxay tiri haddii sodohdu ay dhahdo maanta gabadhaa furuu furaya, wax alla hadalkay tiraahdo kumaba celinayo. Gabadha walaashay way wareertay. Anoo yar baan garanayaa, bay tiri, guriga markasta intii timaado 3 bilood iyo 2 bilood intii nala joogta la celiyo. Kadib markasta zawjkeeda waxay ka dalban jirtay in ay guri gooni ah ay degto. Muxuu uga jawaabi jiray? Haddii aad arrinta aad dalbato waa labo, miisaanka waxaa saaran, buu yiri, laba kafad. Kafadna waa dalaaqaaga saaran, kafadna waa inaad gurigaa joogtid. Wax u dhexeeya ma jiro. Alxamdulilah, waxay tiri khatmadii saddexaad markaan dhameeyey oo aan walaashii aan u duceeyey Ilaahay dhibta inuu ka saaro, guri gooniyana uu dejiyo, Ilaahay wallahi wuu aqbalay. Waxay tiri markii laga baxay, bay tiri, bishii Ramadaan oo in yar la joogay ayuu wuxuu yiraahday: "Bilaha soo socda ee dhow ee ugu dhow waxaa rabaa guri gooni inaa kuu dhiso, sida buuqan iyo qayladan aan uga dhex baxno." Waxay tiri xaggee laga helayaa? Waa farxad farxad gaartay, waa faraj faraj gaaray, waa Ilaahay subxaana watacaala mucjisaadkiisa. Haddii aad aamintid, wallahi wax kasta oo mustaxiil ah mustaxiil mama noqonayo. Qisada ugu dambaysa waxaa iska leh gabar iyadana dhalinyar ah oo gabdhaha aan guursan ah. Waxay tiri agekii wuxuu gaaray 34 sano. Waxay tiri nolosheeda qof isoo doono ama qof salaamu calaykum ii dhahay maanan arkin. Waxay tiri bishii Ramadaan ayaa, waxay tiraahday, aan go'aan qaatay in aan hoos ka xariiqay oo iraahday: Ilaahay subxaana watacaala markaan waa inaad si xoog ah huyuuj ah u baridid, Ilaahay waxna agtiisa mustaxiil kama aha. Taasaan aaminay, tiri. Markasta sajaayadeedaan ku fadhiyo Ilaahay ayaa bari jiray. Waxaan dhihi jiray: "Ilaahow rabbiyo, bishaan aa ku jirana Ramadaan sanadkiisa haygu dhammayn ilaa waa aniga guri leh oo awlaadna leh," ayaan dhihi jiray. Waxay tiri markaan arka gabar kasto iga weyn ama gabar kasto iga yar oo lasoo doonayo, walaa mushkilad iyo oohin ayaa qabsan jiray. Xaasnimo igama aha, laakiin waxaan jeclaa inaa sideedoo kale aan noqdo. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay, bay tiri. Ciidii kadib 10 maalmood wallaahi waa in la isoo doonay. Weli waxaan ku ducaysan jiray, bay tiri, zawj i fahmaa waxaan ahay iyo qiimadayda yaqaan. Ayaamihii isoo tegay ee isoo dhaafay iigu bedela, bay tirahday, farxad iyo khayr iyo barwaaqo. Intaasaan ku ducaysan jiray. Intiina Ilaahay wuu isiiyey ama wuu iga aqbalay. 10 cisho kadib ciiddii waxaa dhacday, bay tiri, arooskaygii in aan guriga ku noolahay hadda. Allahuma laka alxamdu.
Nolol isfahma, nolol qurux badan. Waxaan dhalay, bay tiri, maasha Allah, laba awlaada, wiil iyo gabar. Dadku waxay dhahayeen, bay tiri, gabadha markii age-kaad gaartay ma dhalayso, laakiin waa been. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta wuxuu u irsaaqo god lama gelinayo. Dad waxaa arkaysaa above 40 ku dhalaya, above 50 ku dhalaya. Wax kasta Ilaah waa qaadir muqtadir kulli shay. Ilaah agtiisa waxna lagama yaraysto, wax kasta waa laga weynaystaa. Taasi dadkaas marka ducooyinkooda u heleen, ducooyinkoodii Ramadaankay ku ducaysteen ay heleen. Allahuma laka alxamdu, Ilaah u barakeeyo. Inta mowqifyadaas oo kale ku jirta aan haysana, Ilaah subxaana watacaala ha usaa dedejiyo. Walaalahay qaaliga, waxaan rajeynaya inaa qisada ka faa'iideen oo nuxurka ah kala baxdeen, waxay ku socoto iyo waxay ka socotaba, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkuna in Ilaahay farxadihiina iyo kheyraadkiina iyo bishaa barakeysan ducooyinka aad ducaysateen Ilaah subxaana watacaala sida dadka ay si ka fiicanba Ilaahay idinkuusaa dedejiyo oo mid idinka fog uuna ka dhigin. Channelka xaqiisa siiya subscribe, like iyo share. Ramadaan kariim, fi amaanillaah. Inta qisooyin kale idiisoo diyaarin waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillaah.
بشراكم بشرى.